Madaxweynaha Somaliland ayaa lacag u qeybiyey 988 qofood oo kamid ahaa dadkii ugu hantida hooseeyey ganacsatadii dabka suuqa Waaheen uu qabsaday. Waryaheena Faysal Fifa ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka 30kii qof ee ugu horeeyey guddoonsiyey lacag loogu talagalay in loo qaybiyo 988 ka mid ah ganacsatadii ugu hantida yarayd ee dabkii ka kacay suuqa Waaheen saameyn ku keenay ganacsigooda. Munaasibad ballaadhan oo ka dhacday xarunta madaxtooyada oo ay goobjoog ku ahaayeen guddigii gacan ku haysay ururinta qaadhaanka, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayay iyo sidoo kale ganacsatadii suuqa Waaheen ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey qaadhaankii lacageed ee loogu talagalay ganacsatadaasi. Waxaana ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo qaafta Somaliland Cabdirasaaq Xuseen Albani, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Nuur iyo sidoo kale xubno ku hadlayay ganacsatada saameynta dabkaasi ku keenay. Waxaanay faahfaahiyeen qadarkan lacageed.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta hortaada taagan 30 qof oo aan ugu talagalnay inaad maanta halkan ku guddoonsiisid qof walba adduunkii kaga lumay suuqa, taas oo lacagtooda ay ka bilaabmayso $5,000 iyo wixii ka hooseeya oo ku siman ilaa $73, oo inta tiradoodu ka yar tahay, lacagtoodu ka yar tahay 500 loo dhammaystiri doono, 500 loo gaadhsiin doono. Waxaan aan mudane madaxweyne ay ku faraxsan yihiin in intii kalena oo tirada guud oo isku ah 988, 30-kaa mooyaane inteedii kale waxa aan u xil saarnay Baanka Dhexe Somaliland inuu qof walba uu ugu shubo lacagta moobilkiisa, hadduu Zaad yahay iyo hadduu eDahab yahay.
Guddida suuqa Waaheen, dowladda hoose, guddidayada heer qaran ee taakulaynta iyo gurmadka suuqa Waaheen, aanu dhammaantayo isugu soo ururinay inay yihiin dadkii ugu jilicsanaa ee ay dhibtaasi soo gaadhay.
Dadkii suuqa Waaheen hantidoodii ay ku burburtay, haddaanu nahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyad iyo xil weynna waa naga saaran yahay. Ilaahay idamkii qarankeennu waa ka soo kaban doonaa, ummaddeennuna way ka soo kaban doontaa, maxaa yeelay dhicidda dhibanayaasha waxaa ka mida dowladda hoose.
Maxaan ku dhahday, ayaamadaaba noogu howlanaayeen ayaan oogu mahadnaqayaa guddida, waan u mahadnaqayaa, maxaan ku dhahday, ciidamada qaranka waan u mahadnaqayaa, muslimiinta dhammaantood meel kastoo ay joogto waan u mahadnaqayaa.
Iyadayna halkan markaa ay taas isugu keentay inaynu maaragtay marka horeysa Ilaahay naga xawilo, Ilaahay naga xawilo. Marka saddexaad waxaan leeyahay guddidan isugu timi halkan ee hawsha ballaadhan ee ka dhacday waddankan Somaliland suuqa Waaheen loo xil saaray, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waayo hawshii ay lahaayeen way dhigeen.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goobtaasi ka hadlay, isagoo si gaara uga digay in tashuush lagu furo hawsha qaadhan ururinta ee loo wado dadka saameynta dabku ku keenay.
Tii uu na siiyey dabkaasi waxyaalahaanu ka qabanno mustaqbalka oo bilow ah ayaynu maanta nasiib helnay inaynu halkan ka bilowno tallaabadii u horreysay. Masiibo kastoo timaada waxaa laga bartaa cashar. Dadku waxay idhahdaan horumarku wuxuu ku yimaadaa oo dhibaatooyinka adduunka yimaado baa kolba midii kuu timaado sida loo xalilo ayaa lagaga baxsaa dhibaatada moo soo socota yaqaanaya. Marka waxaan ku talinayaa qofka dadaala wax bixinayo, waxaad bixinayso guddiyada ku soo shub. Maxaanu labada guddi u samayn? Mid waxaanu waa dowladda, waayo dowladdu way organized, way nidaamsan tahay, way is amraysaa, wixeeda warkaa waa la helaya. Dowladuhuna dowladahay la macaamila. Marka waxa weeye haddii waxaanu samaynay taaba inagoo eegayna maanta maskaxda dadkeena, guddida ganacsatada ah oo intay lacagta lahayd guddoomiye ka tahay, haddaad shilin hayso iyo haddaad 100 hayso iyaga u dhiib. Labadan account waa isku mid. Lacagta la bixiyey ee dadku ururiyeen waa lacag qaran.
Miisaaniyadday la mid tahay, qof ma laha, qof maamuli maayo, waa wixii qarankoo la isu geeyey, waa la xisaabinaya. Hanti dhowr xisaabin, xisaabiyaha guud baa xisaabin, auditkaa xisaabin, publicgaa loo soo bandhigi, shilinkii la qaado waa in halkaa laga wada akhriya. Markaa taa ku soo dar, aduu gaar cid waxa u siinin, fadqalada igu abuuraysa. Qofka gaar wuxuu ururiyo labada account markaad dhaafta cidda aaminaya garan maayo, waa nin fadqalala doonaya. Marka idinkana waxaan ka codsanaya dadkii wax gaadheenow, qofka gaar ahaan kuugu imanaya, ilan dadkeena waxbaad la qaybsanaysa, haddii gaar wax lagu siiye halka dhexe aanu ka wada wadaagana xerada nagu soo wadsho, deetana si sar ha loo qaybsado, inaad balaa nagu abuurna. Intaa waxaan ku darayaa cadowga Somaliland wax alliya wixii uu doonaa dhibaatooyina kusoo dhex tuuraya, waxbuuna kala farfarayaa. Ninka maanta tan kala farfara dee waa nin Somaliland xumaheeda doonaya, waa nin dadkaan wax loo qabto aan doonayn, waa in nin aan doonayn in artimis wax lagu qabto. Maamulka guddiyada hadday wax ka qaldamaan, haddii dadka cabanaya ay cabasha jirto imika ee liiskan ka maqanay, qof kastoo islaa waa lagu dulmiyo lagu garab maray, intuu waktigiisa soo qorto uu guddidii laga soo bilaabay waahe inuu yimaado oo uu soo xaqiijiyo oo uu markhaatigeeda keensado, wixiisa uu helaya.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.